Dadka caawa ku xiray oo runtii meeshaa joogta kaa kaxeeyay ee gaadiidka watay, ma hubaysnaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Maxay kula ekaayeen? Mase dhalinyaro caadi ahaayeen?
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen. Waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meelay ka imaadeen ma sheegi karo wejigooda. Markii ay meel i geeyeen, waxay ii handadeen in arrintii wiilo ay igu haysteen ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen. Xataa mid ka mid ah baakoorto jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lay geenayo oo lay xiraayo, ay weliba qol i geliyeen markii aan
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, markii ugu horeyso na soo booqata ay tahay, subscribe saar, gambaleelka fururkuma channelka si aa u noqoto qofka ugu horeyno daawado. Hadaa horey noola joogto, kamid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like saar videoga, like-ta nabadoonka saas ma aya saas. Like waa dhiirigelin, like-ta waxay noo tartaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waana ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like-ta iyo commentiga iyo dislike-ta iyo shareta intaba fikradaada waay, waxaad ka aaminsan tahay. Yani muuqaalkaan soo gelinay, like, dislike iyo comment, saddexda waa ka dhiiban kartaa sida fikradaada adiga ay kula tahay. Kuna soo dhawaada channelkeena. Deg deg ah, muuqaal deg deg ah, deg deg waa muuqaalkan. Maalin kale oo qurux badan, isoo naqa dambe oo xiise leh, adinkoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabna. Haddaan isu soo laabanay, waa alla mahadiis. Horta wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Minaad caafimaad qabtid, xabad kaama hadlaysno. Waxaan rabaa markiina wax yar ka dhaho, deg deg waaye. Baabajey muuqaalka aada uga naxa wallahi. Hadduu baraanki noqdo, horta aaminaad ma jirto. Baabajey oo lagu afduubtay ama afduub uga badbaaday, mafahante? Caawa yaase afduubtay? Baabajey oo afduub ka badbaaday xalay, wiilo darteeda ayuuna uga badbaadaaliy. Wiila dad usoo darsatay. Marka koley saaka nambarkiis ma haynin, laakiin Jamunia nambarkiisa hayay. Jamunia fariin u reebay. Waxaan dhahay, ninka odagaha nambarkiisa iisoo dir, bal aan warayste, waa inaan la hadlaa Baabajey. Haddii afduubkan uu run yahay, uu ka badbaaday, alxamdulilah waaye. Laakiin maalinta baraankigii iyo howlihii aad wadwadeen uu ka mid noqdo, Baabajey oo cimaamadaada waa dhacday, waa dhacday. Ku soco.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ku suganahay wadda
Sug, sug, raalli ahaada, codkaa gaaban waa idinku soo celinayaa, raalli ahaadaya.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ku suganahay waddada dabka. Gaarigan baradada ah ee arkaysan waxaa hadda laga soo dejiyey oo saaraa saaxiib qaaliya oo la taqaanaan oo wejigiisa aad tusi doono, Baabajey, oo maalmahan aad ogtihiin social mediaha ay ogtihiin.
Waa Baabajey, gaarigaas waxa laga soo dejiya, afduubka ka badbaaday. Okay, Baabajey oo wada garanaysa. Baaba ayaan dhaweyd adii wiilo musalsal yar oo caata waad noo bilowdeen, inkastoo musalsal kale oo meeshan Daahir Cali groupkiisa uu ka shidan yahay. Musalsalkaas haddaad afduubka musalsalkaas uu daba socdo, another level waay. Marka waxaaba ka dhigteen another level a geyseen brankigi. Laakiin hadduu run yahayna, aadan uga xumay, aadan uga xumay.
YouTube-ka in xaaladay ka jirtay u dhexaysay isagay wiilo, caawa wuxuu ku dhawaaday in la xiro oo xabsi la dhigo, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la soo daayey oo xorriyaddiisa ayuu helay. Baabaje hadda ula joogaa. Ee Baabaje, soo dhawow. Caawa halis baad gashay, maxaa sababay?
Waa la xiri rabay, halisuu galay xabsi. Sida muuqaalkan loo dhigay waaya, muuqaal yaroo 2 daqiiqa soconayo caata waaya. Channelkiisa weli ma uusan soo gelinin, laakiin asagaa hadlaya. Ama channelkan soo geli ama soo gelin, Baabajey bal ila dhegeystaba. Haddiiba afduubkan uu jiro, waxa aad looga xumaado oo wiilo darteeda lii afduubtay ama ilaahan darteeda loo afduubtay gabadhaas. Dee wixii tala waa siinayna, dhegeysta.
Horta sida arkaysa, wadda gaarigaan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda, waxaa ii yimaadeen niman dhalinyaro ah. Waxay dhaheen, arrin baa rabnaa inaan kala hadalnaan. Waxaan isdhahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel i geeyeen, waxay ii handadeen in arrintii wiilo ay igu haysteen ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen. Xataa
Baabajey ow, habeen maqriba dhalinyarada aqoonin meeshan Muqdisho ay tahay layskama raacee. Markaa waa nalaga barxaniyo wixii jira. War jiraba cakaaro imaana layiri, war jiraba cakaaro imaan.
Wiilasha wiilaa soo dirsad siduu sheegay. Hadday run noqoto Baabajey arrintan ay run tahay, gabadhaas ay kuu soo dirtay barankaan, haddii loo soo diray iyo haddii laisla wada ogyahay ma ogi, laakiin hadday run kugu soo dirtay oo handaday oo aa gashay, inay ku raali gelisaa de waa inay ku raali gelisaa. Socomayso, socomayso, socomayso. Baabajey waa inaa cimaamada saartaa. Halis waa dee, laiskuma dhihin. Meesha Muqdisho waay mogta, amnigeeda xoogaa saaba cabsi cabsi haye ku soco.
Mid ka mid ah baakoortuu jag iga siiyey oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo ee weliba qol i geliyeen. Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga weli inaan dhibaato u geysanin, weli inaan wax ka xadin, weli inaan aniga aan xuquuqdeeda ku xadgudbin.
Oo xabsiyaaba lagugu handaday oo qolaaba lagu geeyeyba. Nimaya waxaan hadday musalsal tahay oo ha socota ay tahay, midkaan Daahir Cali Sow iyo Nacim Jokari markuu soo dhammaado, maqaaxidda hadda dhinacaasay ka shidantahe, maad nooga dhigtaan maqaaxidda xilli kale Shiino Culay iyo dhinacaasa hadda shidan oo dagaalkii waxaa waaye Daahir Cali Sow iyo Naciime iyo Xirt Cabdiraxiin maalaayey madaxa calool maalaayey xirta sheekhi dhinacaasay maqaaxidda ka shidanta Yurub ilaa Maraykane. Weli Baabjiye xoogaa ma dib noogu dhigtiin? Waa hadduu musalsal yahay. Okay, haddii uu prank yahay waay Baabjiye prank labuu noqon karaa. Baabjiyena inuu la ogyahay arrintan, wiile iyo asaga iyo dadkan lasoo diray, ama in Baabjiye uusan ogeyn oo dadkan gabadhaas ay soo dirtay oo musalsal ah prank ahaan loogu sameynayo. Okay, yani muuqaalkan yaraa lasoo duubay, Baabjiye hadhow soo fadhiisanay, saas iyo saasaa lii afduubtuu leeyahay. Wiila ayadana way soo fadhiisanaysaa, saas saasaan ka waday. Yani maqaaxida noo shida dee, unaka noo shidayna. Hadday been tahay dhaxtaalan u ahaanayna qadar yar oo ii dheh maqasho. Markii YouTube wax ka fiirsaysid ama sheekadan oo aa fiirsanaysid xujo se u socoto u socoto, waxaa iska soo galaysa Caasha Style mogta xayeysiinaa iska soo galaysa. Annagana qadar yar ii dhaha naqayna haddii ay waxaan ay prank iyo musalsal iyo maqaayadda lagu shidayo, annagana waxaa waaye qoysito yaa ku xir maqasho luubaanta dhinacina ka shidanayna. Laakiin hadday been tahay oo Baabajey arrintan uusan ogeyn lagu sameeyey ay dhab tahayna, dee qalad weynaa laga galay maskiinka. Baakoorta waa xoogiisa ugu dambeeyay, xaniyaa laga taabtay Baabajey, baakoorta iga jiideen uu yiri, waa meesha ugu dambeysay waa.
Wiil inaan xumeyna aan u sheegay keliya, muuqaal inaan u duubo ee ballanta ahayd, aan ballantaas aan uga baxay keliya ee sheekada taagneyd, oon weliba diyaar aan u ahay inaan raaligeliyo, oo aad aragteen inaan raaligelinayay. Muuqaalo badan aniga aan u diray wiilo, dad badan oo guddiyaal aan u xil saaray arrintaas si ay u dhex galaan. Marka markii aan ka dhaadhiciyey iyo dhalinyaro badan arrintii ay soo faragashteen, iyaga qaarkood oo isqabsaday, kadib xorriyaddeedan dib u helay.
Dadka caawa ku xiray oo runtii.
Okay, Soomaaliyaan nahay annaga, waa madax adag nahay, dad naga madax adag ma jiro, wax naga jaahilsan ma jirto. Labada qof oo isku dhacdo inay qofka raaligeliyaan iska dhaafay, xataa markii la fadhiisanayo la karbaashayo magaciisa inaan sheeg ma rabaa lalahaye. Marka taas waxay ku caddaynay dagaalkaas inuu musalsal ahaa mafahante? Okay, adoo waxba ka hadlayn qof raaligelin maysid. Marka bal arrintan Baabajey, Baabajey, hallow, next la soco telefonka kusoo waca.
Meeshaa joogta kaa kaxeeyay ee gaadiidka watay ma hubeysnaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Maxay kula ekaayeen? Mase dhalinyaro caadi ahaayeen?
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen. Waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meel ay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigooda taas fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday iyo qolkasi geliyeenna, laftirkeyga waxaan isdhahay caawa ma ku dili rabaan isdhahay.
Wax jirdila oo lagu geysta maa jirin?
Maya, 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 keliya waa.
Okay, hadday bistoolad wateen, aboo bistoolad bama la yiri, aboo baashaal ma gashaa la yiri, minay rabtan waa qarxay bucay leen. Bistoolad hadday imaatay waa cabsaasi, waa another level waaye. Bistoolad hadday imaatay ee arrintan ayba run tahay, gabadhaasaa soo dirta adoo og iyo adoo ogeynba, dee qalad bay kaa gashay, waxba ha raali garayne, horeyna uga sii socdiyey. Waa maqaaxidaada iska shido, ma socayso. Qof bistoolad iyo ciidan ii soo diray, eba mar damba video aad sheegaye, cashaad sheegaye, xaajidaad soo wado cashada geey, wabilahi tawfiiq. Socomayso. Laakiin nin haddii prank-i lagugu barto, lagugu barto, lagugu barto, lagugu barto, hadda waxaa maraynaa, waxaan ka cabsanaaba nin inaag inta isqabo. Soomaali social media wax walba say prank noogu dhigaayeen. Nin inaag isqabo oo uur leh, islaanta prank-ia uurkan prank-i oo in la dhahan ka cabsaa, canug in la dhalo la dhaha prank-i oo ahay. Dee xaa kaloo haray? Xaa kaloo haray haddiiba bistoolad iyo wax loo soo qaato? Marka aadan uga xumahay Baabajey dhibkaas ku dhacay. Bal isku sii soco.
Jaakadii jag iga siiyey, midna baakoortu jag iga siiyey.
Markaas waa dhacday?
Haa, waa dhacay. Mid kale taa wuxuu yiri, "Niyo ninkaan dhibaato ha u geysanin, kaliya inaan su'aalo weydiino meeshaan u keenay. Haddii anaga waxaan ka rabna aan ka wanin inuu meeshaan noo seexdo."
Waa gar taageerayaasha marka Wiilo maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina. Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Ana inaan xumeeya ma rabo, wax kastay ku qancaysan aan u sameeyaan diyaar u ahay, laakiin aniga
Yani qof oo lasoo xiray oo dad loo soo diro ilaa hadda waxaas ku haya, dhintaaba la aasi doonaa. Infact dhintaaba la aasi doonaa la yidhi. Kaadi badane waa loo gogol baday ilmo waaweyn oo socdo oo waxaa noo haray social media hadda la dhahayo bis prank-ian ku dhalay shalay aabbooda ma bihiba prank-i ahayd in la dhaho islaanta uur bug prank, canug fog prank, walacala prank. Wax kale waxaa noo haray waaye, waxaa noo haray markii sheeg wax haray ma laha. Tama hadday prank-i naqataan ku dhahay oo arrinta Baabajeey ay prank-i naqato noo kala wada. Waani dagaalka Nacim Joker iyo Daahir Cali Sowi aanba aaminsanahayba in maqaaxida le lagu shidanayo wabilato, waayo Soomaalida wax aan dagaal iyo isqabqabsi iyo foodo iyo caay qabiil hebel caay hawiya saan, daarooda saan, diraha saan, raxweena saan, jareera saan, jilaaca saan, waxaas unba maqaaxida lagu shidi karaa. Ilaan waxaan shaqa waay mogtaadi meeshaan YouTube-kan waa shaqo. Annaga Baabajiye arrintiis waxa ugu hadlayna shaqo waay, waa dukaan adoo leh wax walba inaad furtid oo sokorta iyo burkii banaanka soo dhigtid oo gadid ma la rabo. Maqaaxidan wax un inaad keentaa lagaa rabaa. Marka Baabajiyan wareysan doonaa. Haddii arrintan ay run noqoto, wiil waa inay raaligareen bixisaa. Hadday been noqoto, prank lislogyaa tahayna. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.